Ka mid ahayd qaybtii ugu horreysay nabadgelyada qaadatay. Iyagoo hambalyaynaya Suldaan Daa'uud, wiilkan abtiga u ahay, hambalyaynaya inuu tolkii u taliyo yidhi: "Waryaadahen, de nimankii Habar Awal qoryi bay qaateen oo jabad bay samaysteen, inagu ciidagalaynu nahay. Haddii Habar iska celinayso, dee ha iska celiso." Waxay marka hore garxajnimada lagu wanjalayay Habar Awal qayb ka mida bay iska galeen kibir cadisaadii cadow kibir oo looga taag waayo, iyagoo ku dhuumanaya ciidagale ku dhuumanaya. Marka inay yidhahdaan: "War haddii baashi faraha ka baxday, inagu ciidagalaynu nahay, inagu nabadaynu iska qaadano, iska ducaysano, ducadiinaa Ilaahay ha idiin aqbalo, halkiinaa ku jira." Fahmaysaa? Annaga iyo Habriirsna waa is arkayna. Mar haddaa idinku ka baxdeen dagaalka, hadda iyagana waa is arkayna. Laakiin inaa awgoodoo badhul baahanta aho ninkii balaayada bay sameynay isna gacantu taagtay, alaalayaa raaligelin baan bixinaya. Maxamed Ciise baad ka baqday? Maxamed Ciise halkan dhabarkiisa kaa taagnaa yaa ood weli kuma soo gelaya miya? Maxaad ka baqday? Mise kuwii xaggaa ka yimanaya galbeed iyo Jibraab kor baad ka baqday? Maxaa ku helay? Maxay raaligelinta iyo nacasnimadu? Sidii dagaal ku baaqay ma in Habriunisa baad dagaal baad ku baaqday? Dagaalkasu waa dagaalka walle iyo bilay ka tahay inaan Habar Awala la soo dejinayn oo aan loo imanayn oo jabhadooda aanay cidina shaqa ku yeelanayn. Muuse Bixiso nin Habar Awala ma halkaa kuma jiro. Wallaahi inaanu noo imanayn oo billahi inaanu noo imanayn. Laakiin ciidagalow haddaad tirahdaan annagu dhibaatada iyo dagaalka iyo garxisnimadaa garan mayno, waa ducaysana, ducadiinaa ku maqnaada. Laakiin Habar Yunis iyo way surran yihiin iyo Habar Awal, wallaahi oo billah way surran yihiin. Laakiin suldaanka iyo beesha Ciidagale hadashay ili annagu waanu iska ducaysanayna, gala masaajidada kuwani gala dagaalka bay yidhaahdeen, waxay koobigareeyeen Hartiye. Idinku waxa weye mar haddaad tirahdeen gala ducada ku jira, ducadiina alla barigaa ku jira, Ilaahayow Ciidagala waxsii, Ilaahayow Ciidagala waxsii, oo weliba sii kala sii, oo reer guryaad suldaan sii sii, oo Cabdi Ciise sii sii, oo u sii kala qaybi Ilaahay, oo dan wadaaga sii sii. Soo saas ma Bahaduqsi waa dhintay ma filaya kuwaas meel lama joogaan. Bahaduqsi meelaha maraysa ma arag. Waxaa idin weydiinaya, miyaa aragtay Suldaan Cadde Gude oo habeenkii idaacaddu ku tiri xilkii baa laga qaaday oo guddidii baa burburtay? Cadde Gude oo meel ka hadlaya miyaa aragteen? Hataa hablihii la bixin jiray oo garada iyo meelaha hadee cumaamada la sitay hablaha ka daba buraanburi jiray, heblaayaa la guursaday, heblaayo qoor dheer weeyaan, isla cadda waxa dhashay islaantii heblaayo kurdahab, reer hebelow, xitaa midgaha inala galay iyo gabooyaha iyo biyogelinta inala galay ee halkaa fadhiyey, miyaa aragteen dib dambaysa? Xitaa ka degay dee maaragtay Barkhad Batuun agtiisa ka degay, soo fadhiistay, difaacayay ilaa inan meel lagu bixinayo. Weligay meher ma tegin, Ilaahay baan ka baqayaa. Mar baan tegayo, halkan bay ahayd magaala halkanoo inan Ciise Muuse lagu bixinayay ayaan tegayo. Waxa guursaday inan Arab waa guursaday, markaasaan gabadh ka qabay. Weligay ma tegin, xitaa kuwa isfuraya uma tago anugu. Alla soo garaaco, reebel iyo naagti baa haysata. Weligay ma tegin nin iyo naag sadardhana gudoomiye nin gabadh la bixinaya iyo inan sii socota iyo biyogelin iyo balaayo ag fadhi maaragta. War anoo arag weerar baa ka xishoodo. Weligay ma tegin. Way soo wacaan, waxay war kaalay. Ilaahay bay diray inantaa Ciise Muuse iyo ninkaa Arabay way isqabaan sidigii ayaan weligay ka qayb galay. Ninkana saaxiib baan nahay mugta xagga inanta xitaa kamaan sheegin, dhinaca kalaa fadhiistaa. Hadday in adeer tahay oo la bixinayo, maxaad kaaga fadhiisa? Sii socota way sii socotaabay, fahmaysa? Nimankii shaqada ka dhigtay hablaha la bixinayo hoteelada iyo maxaan cunaay, dagaalkii, hanjabaadda iyo buurta iyo wixii ka shaqaynayay, Adda Gude dib dambe sameeya oo aragtay inay guddidii wixii sheegan jiray idaacaddaad ka maqashana xilkii laga qaaday, waa tegey, waa ku daayey, zero akhiray taagay. Intayna barnaamijka qaybtiisa dambe gelin
Noo samaynaya guddideeda Sahan Barwaaqo macno badan buu noo samaynayaa.
Intaynaan gelin qaybta barnaamijka ee kale, sida Muuse Bixi xeerkii iyo qaranku wuxuu lahaa ugu soo celiyey ee uu yidhi waxa weye labadii dee guddoomiye Saleebaan iyo Faratoon ay wada hadlay, intaynaan gelin oo inaan falanqayn ila yara dhegeysta.
Aadna waan ugu faraxsannahay.
War sheer garee barnaamijka.
Loo qabtay qada sharaftan aynu danaheena kaga wada hadlayno. Waxaynu soo dhawaynaynaa ducadaas, waa soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay shirkaasi iyo weliba goobta lagu qabanayo.
Waxaan halkan iskugu nimid ee sidii maanta aynu dee danaheenna iyo howlaheennaba aynu qabsan lahayn.
Oo aynu u ducaysan layn. Oo maanta waad arkaysaanee, dad badan oo xanuunsanayaa jira, dad badan oo carruurahoodu xanuunsanayaan baa jira, qaar carruurahoodii ay balwada yeesheen baa ayaa jira. Dee intaaba waxay u baahan loo baahan yahay inaynu duco aynu qabsanno, oo marka u horeysa aynu duco aynu iclaamino, ducadaa kadibna aynu iskugu nimaadno wixii tashiya iyo tusaalaha ee maanta aynu horumar dee aynu ummaddeena aynu ku gaadhsiin layn iyo dadka maanta aynu mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Dhammaanna waxaan idin leeyahay, dee cuqaashii reerkaatiin, dee in la iska rab istaagaa waa muhiim, in wax gamcaa la isqabsadaa waa muhiim, in aynu maanta aynu dee waxaynu ahaan jirnay aynu dee caddaynaana waa muhiim. Intaa markaan halkaa kaga imaado, dee muhiimadda koowaad waxa weeyaan sidii aynu wax ku noqon layn, aynu gamca isku qabsan layn, ee aynu caalamka oo dhanna iyo ummadda islaamka oo dhanna aynu ugu dayan layn. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa inuu shirkeennaasi kii ummadda islaamka oo dhan walaaleeyo Ilaahay nooga dhigo. Halkan aynu ka iclaaminaynaa shir weyn oo duca ah oo aynu ku qaban doonno hadduu Alla idhaa Aw Barkhadle. Shirkaasna guddida qabanqaabada ayaa ka howlgelaysa, muddadana dib baan usoo sheegi doonaa.
Waayo, aad iyo aad bay beesha Ciidagale u mahadsan yihiin. Suldaan Daawud, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiqaadir, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya in beesha Ciidagale ay fahmeen dantooda iyo nabadooda iyo ducadooda iyo deegaankooda iyo dalkooda iyo ummadooda inay fahmeen oo ay dee shaqadooda qabsanayaan. Aad baan u hambalyaynaya. Anugu khayrka kama soo horjeedo. Dadkuna waxa weeye haddii magacooda lagu shaqaysto oo edeb darro iyo akhlaaq darro inta magac lagu qaato halkaa Garxajis baanahay, Garxajis baanahay, maxay baanahay, maxay iyaga lagu shaqaysto, guddiye laga dhex samaysto. Cadda gudana waxaan leeyahay, xilkii waa lagaa qaado, waynu sugnahay labadiin. Haddaba wada hadli jirna odayga marbaa wadani baa geliyay, way soo garaacay isagoo ordaya, araweerarow, wallaahi bilaah rusheeg baa tahay, hebel hebel baan kugu xidhay. War waxbaa igu xidhay baan kuhi. Waxa weeye anigu wadani markaan meelay qolalkii tegina Habar Awal baa laga sheegina, Habar Awal waa cadow, Habar Awal waa caynkan, Habar Awal waa sida. Hadda Habar walba waa dhex fadhiya ilaah habarkii. Malaha dee waxay haystay Garxaaj Jimca dhashay baa ii haystay maa filay, malaha saas ii haystay. Cadda guda waxaan ku leeyahay nin adeerkayo tan Yunis Timadheeraah idagale, Yunis Timadheere, waxaan ku leeyahay sultaanka ku dabafay, gudi ma jiro, Garxajis ma jiro, waa taas lasoo gebagabiyey. Haddaad diiddo suldaan samayste waa kuu muuqda kaan jabadda samaystay habriis waxba ku tari maysid. Hadday baashii fashilantay laysku ogaayo habara wishii sii jeeday toosta, marka meesha ku kala yaac, waa in lagu kala yaac wey meesha ayada ah. Masaajidada ha la galo, ha la ducaysto. War Habar Yunista caqligana waxaan leeyahay, Ciidagalaba ducaysa, war idinkuna ducaysta. Buur dambe iyo xeer baanu leenahay, meel baanu hanjabayna, yaa laydinku arkay? War ducaysta idinkuna. Ciidagale suma ducaysa, masaajidada gala gala, idinkala dagaal baanu gelayna, masaajidkaa lagu dhuumanaya, gala, Ilahay waa idin jeedaa. Qaybta hore ee barnaamijka intaas ku egi, qaybta labaad baynu gelaynaa. Biixi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ku guulaystay arrimihii gudahana. Golihii wakiilada iyo qoladii guurtida waa isu yimaadeen shirgudoonkii, waxaa lagu heshiiyey xeerkii marna roobka loo dhigi jiray, madaxda loo dhigi jiray, marna golayaashu dee isku dhex meeraysan jireen ee madaxweynaha guurtida kusoo celiyey. Waxaa lagu heshiiyey kow in xeerkii madaxweynaha lagu celiyo, dabeetna golaha wakiilada keeno, golaha wakiilada ay dib ugu celiyaan golaha guurtida, golaha guurtidu ay eegaan, kadibna ay dib ugu soo celiyaan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna dib ay ugu celiyaan madaxweynaha. Taasaa lagu heshiiyey. Xeerkiina waa kaa. Inta Ramadaanta ka horeysana arrintaa la dhameeya. Waa soo dhaweynaya, waayo anugu Somaliland xeerarkeeda inta badan kama soo horjeedo. Dhaliishaduna inta badan waa xog weeye ee ma aha xisaab. Waayo haddaan xukuumadda la xisaabtanta adiga baa waalanaya, haddaad tira hebel la xisaabtana adiga baa dawaqaya, haddaad tirahda hebel la xisaabtana de waxa weeye de xisaabta malaa'igtaa kaa tegeysa. Laakiin wixii ummadda ku heshiisay muhiimaddu inaad eegto, akhrida articleska, inaad akhrida waxa la isku haya markaa ood faanqayso, ama aad eegto xaggee loo socdaa, xaggee laga yimi, taa qiimo ka qiimo badan inaad gadaal iyo hore waxa kaa jira, maxaa hortaada yaal weeye. Bal odayaashu wixii ay ku heshiiyeen warshaargaraya barnaamijka baan idiinla dhegeysinaya, haddii dabadda falanqaynta idinkaa siinaya. Ila socda, sii sheergaraya barnaamijka.
Wadankii baa la bixinaya, wadankii baa la
Oo xidhiidha.
Inoo sheergareeya barnaamijka haddii la yidhahdo.
Waxay doonayaan aniga hay weydin.
Wararta dalkani dad ma marka la adres garaynayo lala kulmayo shil ma leeyahay.
Munaasibadda shirweynaha saddex.
Ardaydu siday
Maalmaha dambe ayna soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon.
Bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afkarteen, safgarad laga gaadhay.
Maxaad ku heshiiseen?
Kama jawaabin.
Maxaad ku heshiiseen?
Kama jawaabayna taa.
Shirgudoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida oo saacadihii lasoo dhaafay kulan albaab ayaan uga xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen kulankaasi markuu soo dhammaaday inay safgarad ay ka gaadheen muranadii amaba khilaafaadkii ka dhex taagnaa labada gole. Labada gudoomiye ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta wadajir ula hadlay waxay sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafaadkii labada gole ka dhex qarxay, inkastoo ay ka gaabsadeen ama ay si rasmi aanay u sheegin waxyaabaha ay ku heshiiyeen.
Waxaa halkan taagan, saad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey
Fadlan sheergareeya barnaamijka.
oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afkarteen, safgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarawashawaad ee maalmahan dambe ayna soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kalaba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isagbarashadaa inaynu howlaheena qaran ahaanba ku qabsano. Waa mahadsanti.
Waay gudoomiye, maxaad ku heshiiseen? Gudoomiye, maxaad ku heshiiseen?
Kama jawaabin.
Gudoomiye, maxaad ku heshiiseen?
Kama jawaabayna taa.
Waayahay, may sheegin, laakiin anaa idiin sheegaya idaacadda xogteeda wixii dhacay, wixii lagu wada hadlay anaa sheegaya. Maaha inaan waddanka ka fogahay, laakiin waan ku dhex jiraa. Maxaa lagu heshiiyey? Meel aniga igu sii qoran. Waxaa lagu heshiiyey xeerkii inta Saleebaan ku celiyo madaxweynaha, madaxweynaha golaha wakiilada ku soo celiyo, golaha wakiilada golaha guurtida geeyaan, golaha guurtidu ay eegaan Isla xeerkii dib lagu noqdo, kadibna ay golaha guurta, golaha wakiilada dib ugu soo celiyaan, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo, waddadii saxda ahayd la mariyo. Waa afartaa qodob baa lagu heshiiyey, mid shanaad kuma jiro. Xogtaa anaa haya, cid kale ha weydiinina. Saasaa lagu heshiiyey. Hal baa golaha nimankii xildhibaanadii ka socday golaha wakiilada ay ku xidheenoo, maadaama xeerku dhigayo ama sharciga wada shaqaynta golayaashu dhigay, haddii xeer ka baxo oo khilaaf ka yimaada, in kala fadhiga labaad, maadaama Ramadaantii soo dhowdahay, bisha saddexaad ay tahay 11-keeda, goluhuna fasax gelayo, in inta ka horeysa golaha guurtooda ay ka fadhiistaan, laakiin xeerkii golaha wakiilada soo maro, golaha wakiilada waddadiisi marayaan. Inta shuruuda meesha ku dhex jirta intaas ahayd, cid kale ha weydiinina, idaacadda Radio Bashir mooyaane. Waxaa kaloo idiinsii sheegaya xeerkii golaha guurtooda sidii ay markii hore ku ansixiyeen inuu golaha wakiilada lagu celinayo, lagana heshiiyey, cudurdaarna ay sameeyeen, dabeetana madaxweynaha sidaa ugu tegaya. Madaxweynuhu waxa weeye, tusaale ahaan ka soo qaada hadda, waxa weeye berri waxaa inoo bilowa February, ka soo qaada 15keeda ilaa iyo first 2 weekska ugu horeeya ha qaadato intada golaha guurtida hayaan, maadaama la yidhi ikoo fasax gelina arrintaa dhameeya ama dib eegistii iyo wixii waa fahmaya dee iyagu dib u waa dib u celin sharcigii la bariyo. Golaha wakiiladuna kama soo qaad wiiga kaa ku xiga inay hawsha dhameeyaan. Ramadaan baynu gelin, 21 cishuu haystaa madaxweynuhu, waa Ramadaan kadib. Madaxweynaha weliba hal jaanis baa u bannaan inuu sii eego 21-ka cisho oo haddana golaha wakiilada ka soo celin karo. Isla halkii baa la taagayay waqtigan oo dhan yaa lumiyey qoladii aqlabiyadda sheeganaysa. Madaxaaga ninka ilaa waa ka boodaya, dawa nin waana wey dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo. Jariska xornimadii iyo waalidii iyo aqlabadii iyo hoteeladii lagu shirayey iyo kaafeegii la cabayey iyo waalidii iyo sawirkii wixii soo halkeedii kumay soo noqon, halkeedii may kusoo noqotay. Doorashada waxay nagu horeysa 2025-ka. Ani taa iga qoran, haddii xitaa wax kasta lagu heshiiyo, aakhirka 2025 bay nagu horeysa, markaasay nagu horeysa. Haddii iminka xukuumadda loo kordhiyana, meel bay igu sii qoraysaa, dhegeystaashagaas u imanaya. Haddii loo kordhiyo waxaa imanaysa, waayo xeerkan waxaa ku qoran xusbiyadii inaan loo kordhin karin 10 years ka eegta. Waxaa ku qoran gobol walba ururada iyo asxaabtu inay haldheeri kusoo baxaan, waana intay golaha wakiilada iyo ka carariyeen Cire iyo tiimkiisu. Haddii uu sidaa ku baxo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaa imanaysa korsiima timaado, meel bay igu sii qoraysaa. Waxaa imanaysa in saddexda xusbi haddeer jira iyo 10-ka urur haddeer jira haldheeri inay ku kala bixi doonaan. Markaa saddexda ugu sarreeya, midna muxaafid oo madaxweynihii baa dee ku guuleystay, madaxweyne waa nambarka ugu sarreeya weeye, iyo labada oo kale mucaarad noqonaya, inta kale ay meesha ka baxayaan. Marka Cire iyo tiimkiisii iyo xisbiga Wadani waxay ka cararayeen ama meesha ku qorteen markii hore in haddii xukuumadda loo kordhiyo iyagana loo kordhiyo. Maxay ka cararayeen? Ururaday ka cararayeen. Laakiin waxaa lagu yidhi waa haldheeri, laakiin laydinma kordhin karo. Haddii iminka loo kordhiyo xukuumadda waa urur weeye, urur waa taasi. Waa taan idin leeyahay, madaxweyne Biixi wuxuu ku guulaystay arrimihii gudaha, ta dibadda ka hadli mayno, wuu ku guulaystay, halkeedii uu baashi ku soo celiyey. Marka waxaan leeyahay Waddani, waxaan leeyahay ama tiim UCID ama tiimkii dee Kulmiye, waxaan leeyahay haddii madaxweyne loo kordhiyo urur baa tiini, istawu. Soo salaada istawu lama yidhahdo, istawu, haldheeri, haldheeri baa idin hortaa. Xukuumaddii oo sii dhisan, dowladdii oo dhisan, haldheeri baa lagu kala baxaya. Waana intuu Muuse doonayay madaxweyne waayaan. Markaa le Muuse waa nin adag, waa masiibo, waa ninka farmiyo Geela soo khiyaamay buu Ciri doonaya ciyaar ciyaar intuu inama hotel kula shirin yidhahdo xeer baa lay samaynaya. Miyaanay yara aqli xumo ahayn? Iyagu waxay islahayn waxbaa idiin suroobaya. War ninka dowladihii la ictiraafsanaa soo khiyaameeyey ee dowladdii Somaliland banaanka wixii soo dhigay bay doonayeen hotel inay kula shiraan, bay doonayeen hotel intay kula shiraan yidhahdaan xeerkaas haddii lagu kordhiyo anagana naloo kordhinaya.
Waxaa ku qoranaysaan meesha. Hadde Muuse waa fahansan yahay, arageeruna fogna waa fahansan yahay, anuu waddanka ka fog baa fahansan waxa. Marka tacsi baa maanta u taal nimankii, tacsi baa u taal. Aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sii shargareeya barnaamijka, falanqaynteeda kaadi siinaya. Cabdi Kahin baan soo qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdi Kahinow, haddaad maqlayso hore u soo qabso. Meesha waa lagu kala adkaaday Ilaahay.